Gabadhan kuwii Ikraan dilaya ka dambeeya, maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana wa tacaala.
Ra-iisul Wasaare Roble afka furtay xaaladda Soomaaliya oo xilligan qasan. Xildhibaanad Aamin ayaa dilay. Taageerayaasha labada dhinac, mucaaradka iyo weliba muxaafadka, oo maalmo ka hor isku beddelay darajooyinkaas ayaa baraha bulshadana iskaga jawaabaya. Fahad ma ka hadlay cidda dishay xildhibaanad Aamina? Qodobadaasi oo dhan xilligan baraha bulshada ayay ka taagan yihiin. Haddaba muuqaalkeennan ayaa wax badan uga fahmi doontaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddii xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay dilka Ikraan Tahliil iyo weliba cidda dishay xildhibaanad Aamina. Ugu horrayntiiba daawada, sida maalmahan baraha bulshada aad kala socoteen, xaaladda Soomaaliya, khaasatan dowladda cusub iyo weliba dowladihii hore ee dalka ka talinayay, waxaa jirtay eedeemo culus oo baraha bulshada la wareejinayay, taasi oo ku saabsan marxalado inta badan aad u kala duwan. Haddaba daawada, barnaamijkeennan waxa uu khuseeyaa Ra-iisul Wasaare Roble oo ka hadlay dilkii Ikraan Tahliil iyo weliba cidda dishay xildhibaanad Aamina. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay waxaa lagu soo eedeeyey in uu wax ka ogaa dilka Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa inta badan aad waxa uu uga hadli jiray kiiskii la xiriiray dilkii Ikraan Tahliil. Waraysiyada Fahad Yaasiin uu bixiyey ayaa inta badan waxaa laga dheehan karaa in Fahad uu yahay qof wax badan og, aadna isku soo diyaariyey. Fahad Yaasiin, sida aad la wada socotiinba, Farmaajo doorashadiisii kadib ee looga guulaystay ayaa 2 maalin kadib waxa uu ka baxay dalka Soomaaliya. Haddeertaana waxa uu ku sugan yahay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Aan u soo laabanna barnaamijkeenna. Xildhibaanad Aamino ayaa inta badan aad waxa ay uga hadli jirtay kiiskii la xiriiray dilkii Ikraan Tahliil. Waraysi hadda idiin soo socdo, inta badan aan baraha bulshada lagu faafin oo aan hadda helnay, ayaa waxa ay uga hadlaysaa xildhibaanad Aamina in dilka Ikraan Tahliil loo haysto hay-adda nabad sugidda. Ikraan Tahliil waxaa kursiga ku matala maamul ahaan iyo weliba deegaan ahaan xildhibaanad Aamina oo ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena deegaan ahaanna ay ka soo wada jeedaan xildhibaanad Aamina Ikraan Tahliil. Haddaba daawade, adigaan haddana daawanaya, maxay kula tahay xaaladda Soomaaliyana? Waa allow sahal. Saacado ka hor waraysigii uu Fahad bixiyey ayaa waxa uu uga warramay marxalado inta badan aad iyo aad u waaweyn, dadka Soomaaliyeedna ilaa iyo hadda qaarna quluubtooda ay ka daagdegtay, kuwana ilaa iyo hadda ay la yaaban yihiin oo ay dhafoorada haystaan. Waxaa ka mid ahaa Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilka laba qooje oo lagu kala dilay Gaalkacyo iyo weliba Dhuusamareeb. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa waxaa lagu eedeeyey, asagoo haddeertaan ah agaasimaha guud ee hay-adda NISA, in hoobiyaashii magaalada Muqdisho la gemi jiray ama lagu soo tuuri jiray dadka meesha meelaha ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed in Mahad Salaad uu dhaqaalahaas bixin jiray. Sidoo kale Fahad Yaasiin waxa uu si toosa u caddeeyey in xiriir rasmi ah uu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo weliba Mahad Salaad. Keliya xiriir ma ahane, waxa uu taagan yahay Fahad Yaasiin Mahad Salaad wuuba u shaqeeyaaba ururka algixisada ee Al-Shabaab. Haddaba daawada, waa kanaa waraysiga Ra-iisul Wasaare Roble, waxaana nuugu xigi doonaa xildhibaanad Aamina oo inta aan la dilin ka hor waraysigan bixisay, laakiin aan baraha bulshada lagu sii dayn. Haddaba daawade, fikirkaaga ku aadan xaaladda dalka hadda uu marayo hoos ayaad nal kugu wadaagi kartaa.
Waxaa habeenkaas iga hadalsiiyey wuxuu ahaa gabadhii Ikraan ah oo la dilay oo aan ka hadlay oo aan derbiga soo taabtay. Derbigii dadkii ka dambeeyey waa u dhowaaday inaan soo taabto, dadkii ka dambeeyey way diideen inaan, maxaa la dhahaa, kala hadlo. Imagine gabadhii u ololeynaysa oo Beledweyne lagu dilay. Tusaale yaran ku Aamina, wax yar haddaan kuu sheego, Aamina dadka dilay waxaa la dhahaa gobollo kalaa laga keenay, Beledweynea la keenay.
Xildhibaanad Aamina.
Beledweyne meelaha intii la keenaa qayb ka mid ah ayaa laga soo qaaday. Ninkaas Aamina dilaya habeenkaas saacadda cishaha camal aheedan qiyaasayaa. Ma rumaysanaysaa, saddex xildhibaan ayaa meesha martay oo kala duwan oo Aamina ka dambiye badan marka dhinaca Shabaabka loo fiiriyo, ya oo ay ka mid yihiin gabdho, ay ka mid yihiin rag wasiire ka ahaa dowladda oo xildhibaannimada ah. Ninkii waxaa la ii sheegay markasta inuu soo istaagayey qofka soo maray Aamina miya inuu dhahayay. Marka imagine Aamino intaan taariikhdeeda ka hayno, mar ay kooxahaas oo maxaa la yidhaha argagixisada ama Al-Shabaab ay wax ka sheegtay meel laguma hayo. Waa yaa waa cid marka target garaysanaysa.
Adii aan ku weydiiya, dadkii oo shabaabka ama argagixisada baabi'inayo, la dagaalamayo, kuwa meesha soo maray waayo oo xildhibaannimada raadinayo oo isla dariiqaas soo maray oo luku soo maray, uma istaagin ninkii, target umuusan ahayn, laakiin gabadhan target ay u ahayd. Marka waa garan kartaa iyo gabadhan waxay usoo taagneed kolleytaba.
Waxaa aaminsan tahay inaanay Shabaab dilin oo dad kale ka dambeeyay?
Gabadhan kuwii Ikraan dilaa ka dambeeya. Maalinna maalinna Ilaahay wuu ka soo saaraya subxana watacaala, haddii dowladdan tahay iyo haddii dowladda ku xigta tahayba, maalin way ka soo baxaysaa.
Taliya Fahad Yaasiin, Ikraan adigaa lagu weydiinayaa, adduunye ha ahaato, aakhira ha ahaato, adoo xil haysid ha ahaato, adoo xil haynin ha ahaato. Ikraan maanta hadday iyada dhimatay, dadkeedii ma dhimanin, walaalaheed ma dhimanin, ehelkeeda ma dhimanin, Soomaaliya ee Ikraan ka dhalatayna ma dhimanin. Haddaad nooshahay iyo haddaad dhimatidba, Ikraan dembigeeda waa ku daba taagan yahay, Ikraan dhiiggeedii waa ku daba taagan yahay. Waxa lagaa rabo waxay tahay Ikraan meeshii aa ku bixisay iyo sababtii aa u bixisay, intaba waa lagaa rabaa.